Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray dhammaan ciidanka iyo taliyayaasha ku sugan gobolka Gedo inay soo gaaraan magaalada Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaba daawade, maxay tahay ujeedka uu Madaxweyne Xasan ka leeyahay in ciidanka ku sugan gobolka Gedo ay soo gaaraan magaalada Muqdisho? Muuqaalkeena ayaan ku falanqeyn doonaa iyo arrimo badan oo ku duugan. Soo dhowow daawade, follow page-ka. Maalmahan like-teena hoos bay u dhacday iyo sidoo kale share garaynta muuqaalka. Share garee, like saar si uu u gaaro saaxiibo jecel inay helaan xogaha dalkeena. Waa kuu mahad celinayaa. Dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeeray ciidanka ku sugan gobolka Gedo, isagoo amar ku siiyey inay si deg dega usoo galaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa tallaabooyinka aan soo wada baranay dowladiisoo cusub uu ku dhaqaaqay, haddana tan xigta inay noqoto ciidanka Gado Muqdisho deg deg ha usoo galaan? Laba mid uunbay noqonaysaa: in qabiilo Soomaaliyeed oo horey wax u kala tirsanayay laysku sii muujiyo oo ciidan gobol dhan ku sugan taliyayaashooda siday u dhan yihiin Muqdisho imaada la yiraahdo. Waxay fursad u noqonaysaa Axmed Madoobe oo Gado dhibaatadu ku hayo laga wada dharagsan yahay, doorasha ka qabsoomi weyday, in loo sii faarujiyo si ay fursad ugu noqoto oo uu u dhibaateeyo reer Gado, iyagoo awalba dhinaca siyaasadana wax ka tirsanayay, abaaro dadka iyo dunyada baabi'iyeyna ay ka dhaceen gobolka Gedo, si walba ay wax u heli lahaayeenna laga hor istaagay. In hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar ku bixiyo ciidanka Gado jooga ha soo galaan Muqdisho, ma bareer cad oo ah Axmed baa doorashadii iigu hiiliyey, anna xukunkan ugu hiilinayaa, mise waa dano kale oo siyaasadaysan? Haddaba Gado oo aan ognahay duruufaha ku gadaaman oo ay ka mid yihiin Kenya oo diyaaradaheedu duqeeyaan, shacab badanna ay ku laayeen, Shabaab oo dhinac ka jooga, abaaraha Soomaaliya ka dhacay, Gado waxay ka mid tahay meelaha ugu daran oo meydadka dadka iyo dunyada la kala garan waayey. Haddayba dhacdo oo ciidankaas iyo taliyaashoodu ay amarka qaataan, Gado yay gacanta u galaysaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Ma Kenya? Ma Axmed Madoobe oo aan ognahay dhibaatada uu ku hayo Kismaayo oo maamulkiisu dhaafi waayey, qof hadli karaana uusan jirin, halka xildhibaanadii matalaya gobolka Gadana ay yihiin kuwii lagu soo doortay Ceelqaalow oo Kenya maamusho, lagana filayn inay u damqadaan deegaan doorashadooda oo horey ayuu u caddaa warkooda, halka kuwii saxda ahaa Axmed Madoobe oo gacan ka helaya Deni iyo Rooble iyo guddigii doorashada ay meesha ka saareen. Haddaba daawada, wixii adiga fikirkaaga ah qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag, waana kuu mahad celinaynaa.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal. Waa habeen Axada, Isniin ayaa soo gelaysa, 29-ka bisha May sanadka 2022. Caawa waxaa noo waramaya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kala diray xubnaha guddiyada doorashooyinka ee qabtay doorashooyinkii dhowaan lasoo gebagabeeyey, isagoo uga mahadceliyey shaqadii ay soo qabteen. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in shaqada guddiyadan doorashooyinka ay ku ekeyd doorashadii xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu xusay in kuraastii ay guddiga doorashooyinka hakiyeen ay qabanayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. Qoraalka ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in saacadaha soo socda ay guddiga doorashooyinka heer federaal qorsheynayaan in la fasaxo kursiga Hob 86 oo uu ku soo baxay Fahad Yaasiin, balse guddiga sheegeen inaan loo marin habraacii saxda ahaa islamarkaana la hakiyey.
Shirkaa jaraa-id laba qodob buu ka kooban yahay. Qodob waa soo dhoweyn dowladda cusub baan kusoo dhoweynay, qodobna waa cabasho. Waxaan kaga cabanaynaa dowladdii hore ra-iisul wasaaraheedii arrin aan u aragnay in ay ka baxsan tahay waxa hadda Xamar lagu wada joogo dowladda lagu ahaa, Rooblana ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Arrintaas marka shalay waxaa u tegay madaxweynaha senataro dadka aanu annagu hadda matalayno.
Matalayay waana ay kala hadleen. Waxaa marka dhacday wasiir wasiirada ka mida inuu yidhi, iyadoo 15 beri wax ka yari ka hareen xukunkiisii iyo wasiiradu magacaabay oo israacaya, inuu yidhaahdo shaqadii waa kaa joojiyey, inuu ku daro odhad ha loo geeyo ha la xisaabiyo, inuu ku daro ilaa Janawari wixii aada magacowday wax kama jiraanoo waa la eryaya, inuu isagu magacaabo 13-kii May magacaabo agaasimayaal guud.
Annagoo ah odayaashii waxgaradkii iyo aqoonyaankii waqooyiga gobolka Mudug, waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka koowaad waa u hambalyeynaynaa, marka labaadna waxaan ku dacweyneynaa ra-iisul wasaarihii hore ee xilkiisa uu dhimay madaxweynihii hore. Ra-iisul wasaarahaas hadda wax xila uu hayo lama arko. Waxaa looga fadhiyaa waa inuu faylashii xilwareejinta diyaariyo. Wasiiraduna waa la mid. Haddii uu wasiirada xilka ka joojiyo, dee waxay noqonaysaa wasiiraduna agaasimayaasha guud iyo xogayaasha iyo safiirada iyo inay ka qaadaan. Marka madaxweyne, dalka adigu ku doortay, ninkaas lama dooran. Ficilada uu samaynayana waa wax aada u xun. Sumcaddii Soomaalida meel buu uga dhacay, diblomaasiyaddii waa ku cayaarayaa. Ra-iisul wasaare lacagtaa taabanaya lama arag, bangiga dhexe ajnabi gelinaya lama arag. Marka madaxweyne, waxaan kaa rabnaa haddii aadan qofkan wadan in aada ummadda ka qabatid.
Madaxweyne, waxaad tiri Soomaaliya heshiisa, adduunkana la heshiisa, aargoosina uusan jirin. Ereygaas awal waa ku dooranay, mar labaad baan kugu dooranay halku dheggaa. Iyadoo ay taasi jirto ayaa waxaa nooga muuqday ra-iisul wasaare Rooble in uu oppositekeeda ku shaqaynayo oo Soomaali aan heshiis ahayn, adduunkana la heshiis ahayn, kala aargoosanasana inuu ficilkaa wado.
Hadda waxaa socota madaxweynaha Hawiyaha haddii la doortay, waxaa la rabay ra-iisul wasaare Daarooda in la sameeyo sida qaybtu ahayd. Hadda ra-iisul wasaarihiina waa Hawiye, madaxweynihina waa Hawiye. Waxaa dhacday marka intaan kii kale la dooran in ay muuqato in wax badan la rabo. Mar haddii la isla helay ra-iisul wasaarihii madaxweynihii, waxaa moodaa in wax badan la rabo intaan kaas kan kale imaan, ra-iisul wasaaraha Daaroodka intuusan imaan, in inta kale in wax badan lasii magaca dowladnimada lagu sii jiiro, lasii bi'iyaa baa muuqata, ama lagu sii aargoosto baa moodaa. Waxaana la rabay sidii ragu sheegayba, mar haddii madaxweyne la doortay oo madaxweynuhu uu madaxweyne Soomaaliyeedna nin Hawiyaana yahay, ra-iisul wasaaraha soo socda intuu imaanayo in ra-iisul wasaaraha hadda joogaa uusan waxba cidna ku daqaaqamin, cidnana faragelin, shaqaaqaynna.